Markadii nuglaysayo ifka diliyada habeenkii dugsi kama fadhiisto debadaha war.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelka Khayran Official, waxaan idinku salaaminaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan idiin salaaminaa si guud ahaan. Maanta waxaan dhex fadhiyaa maqaaxidii Khayraan Official, wallow aydan aniga hore iga badan. Ninkii Khayraan wuu soomanaa, maanta anaa daadihinayey. Waa barnaamijkii hibada codka. Waxaa nagu martiya walaalkay Cabdiraxmaan Saalax. Waa fanaan aad u cod macaan. Xoogaa haiskeen baro walaalkay, asxaabta salaan, isbar intaba.
Horta marka koowaad waan ku dhawaayay channelka Khayraan Official. Magacaygu sidaa Xamse ba idiin sheegay waa Cabdiraxmaan Saalax Mire. Anigu dee horta heesa laygama baran inaan heeso, laakiinse maanta waxaan isku dayayaa inaan heeso oo aan qaado heesihii hore ee qaraamiga ahaa oo ay ka mid yihiin heesaha fanaanka weyn, Allah naxariistay, Shay Miro Dacar. Dee weyna ka.
Wakaa siduu walaalkay idiin sheegay Cabdiraxmaan, horta hore fanaan umuu ahaan jirin, laakiinse waxay la tahay inuu hibadan iyo codkan uu isla hadda isku arkay. Inta aynan horta barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta inaad halka cas caddaysaan, dhac dhac dhac, like-tii hadhow iyada waad kaga daraysaan, share-ta intaa laydima tilmaamayo. Walaalkay Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay bal horta hal heesa oo macaan oo asxaabta uga buubsii.
Commentiga laftiisu waa muhiim, oo wixii tala iyo tusaalaha dee commentiga noogu reeba. Heestaan ku bilaabaya waxaa la Shay Miro Dacar, waxaa weeye heestii Muxuu Nabarka Caashiqa.
Muxuu nabarka caashaqa ii geystay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Muxuu nabar ka caashaqu ii geystay naafadnayahoy oo nudubta hooyo naxariista biyo ifkalgacaal dadkaygii joogigaa la noogeyne oo nabadda dhexdeenna nawawiraayeynayay niyad jabay cadaawaha markadii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqotee nasiibka nasiibka ma kulantee anna ma iska noolahay inantahay muxuunadii kahaaruhu nadi aniga ilaa dhacay dhacay oo nudubta haaruhu tirtiraday muujiye wanacaas kalgacalkuye muxuu igu nagaa shalay shalay oo nabadda dhexdeenna nawawiraayeynayay niyad jabay cadaawaha markadii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqotee nasiibka nasiibka ma kulantee anna ma iska noolahay inantaa.
Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi walaalkii wuuna raxay, innaba abta caadi maha codkaas baan leenahay. Horta barnaamijkeenna weli fari kama qodna, horeynu ugu sii soconaynaa. Walaalkay heese badan buu inoo hayaa oo fanaaniintii ahaa. Sidaan u arko horta wuxuu taageeraaba ila tahay fanaaniintii hore. Horta kuwii dhexe miyaad waxay nooga haysaa?
Horta waan dhegeystay, laakiinse maanta iyaga uma jeedno. Waxaan doonaya inaan heesii hore qaraamiga aynu isku dayno.
qaraamiga Soo maha walaal. Horeynu ugu sii socon doonaa.
Bal hees kalena asxaabta la wadaag, tii hore iyagoo la qushuusantaana ka dabagey.
Tanna waxaa qaada isla fanaankii hadeer aynu qaadaynay, heestii Shishay Mirada Car. Waa heestii Bishaaradii Naftayday. Bishaaradii naftayday, bugto waxaan ku soo maray batalaalihiyo boodhari kuwaasna ilaa buurtidaalood buraaniyo hadaftimo Ceergaabayo badhan beledadii kalgacaalada iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balliyaduna buuxaan soo booqday awga sidanahay bukaan socod markii baan talaysidhi bilanaylaanta lay baxnaani kariwa bini aadam baa tahay bashar kula midaanahay oo bini aadam baa tahay bashar kula midaanahay nafku baahan bahane barbarkaaga ilaa qabo, barbarkaaga ilaa qabo.
Yaa salaam, yaa salaam, waa haddana salaam. Runtii wallaahi walaalkay waxaan odhan karnaa codkiisa asxaabtu oo waa qiimeynaysaa, commentiga nagu soo reeba. Brother, horta hibadan iyo codkan horta wax Ilaahay lagu mahadnaqo, laakiin se ilaa horta goormaad isku aragtay miiraantaadii? Ma imikaad istijaabsaas tirin imikaad fanaan tahay, mise waxaad hore aad gurigiina dee intaad qolkaaga ka heesi jirtay? Ma garanay, bal xoogaa noo yara taataabo.
Horta wallaahi hibada fanka inaan heesi karo anigu iskumaan arag, laakiinse asxaabtuunbaa igu dhahda, "Niyow, maxaad fanka u geli weydo?
Codkana kor.
Cod baad leedahay, maxaad isaga heesi weydo?" Aan ku yidhi war marka anigu codkan dadkaaba igu sheegee inaan anigu maba aaminsan inaan codkan leeyahayba. Marka waa sidaas. Adigu yaraanteediina iskuma arag, adigu biro dhexdaas weeye, waqti fog maaha, waa sidaa.
Soo maha, brother. Asxaabta qaaliga, waxaanu sii dhex dabaalanaa barnaamijka bartamihiisii. Weli faray kama qodna. Horta laftarkaygu niyow heesaa waan dhegaystaa, haddaan fanaan ahaan lahaa waan qaadi lahaa. Heese badan baa jiro waan taageero, misena cidii qaatay aan waayey, fanaaniintina imaa gudhaa. Marka maadaamaan fanaankan maanta aan jaanis ku helay, bal waxaad igu ridaa heesta Cajibaar qaado aduun bandara igu sharxi maayo, waad garanay kolley.
Bandaraada diliyada habeenkii dugsi kama fadhiisto, dibadaha wareegay, adna aqal dugsoobaad dawadii naftayday iga daawataayood hadba dooc iga egtaay. Hoy hoy, ma dabeecadaada manad igu dayaysaa? Ma jidhkay damqanayaan kugoolin deeqay.
Intaasaaba iga badan aniga intaas. Asxaabta qaaliga, horta barnaamijku waa barnaamijkii hibada codka, waa qaybtiisii saddexaad, waa part 3. Sidaynu la wada soconay walaalkii baa horta inagu casuunaa. Haddana waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Walaalkay Cabdiraxmaan waxaan leenahay asxaabta bal iyo annagaba midh heesa nooga sii jagacsi aan kusii gabagabayno.
Waxaynu kusii gabagabaynaynaa heestii Shamira Dacar ee ahayd, waxaynu ka dhigaynaa Beryaba Arrinba Iga Siya. Heestaasaynu ku gabagabaynaynaa. Beryaba arrinba iga siya, surmiyo uunbaan qabaa, sirtadiiba beryahan samadaa lagu maalayaa, waxbaad yarsalugsantee si fiican wax iigu sheeg, haddii kaleyaan sinaba shekada laynaga saadhayn, malahawa lagu sitaa, suuldarada hayga rogin, saftiyo iladad warmaha Amiinay seexo ha kicin, adduunku markuu samaa sadaashuna iyo wacnayd, adigoon cidna ila simay watadboga igu siidaye, safkii ku xidhnaa wadnaha Suleekhay maxaa xanibay, taladii aan wada saxniyo maxaa samirkii ku dhacay, malaha walagu sitaa suurdarada hayga rogin, siftiyo iladad warmaha, aaminay seexo ha kicin. Isaga soo gabagabeynaya.
Heestii ugu dambeysay barnaamijka. Horta qaraamigu weyna daashadayba, ma garanay. Marka heesihii dambe mid nooga soo gabagabay fanaaniinta dambe aad ii sheegaysa, Cali Saki ama
Dee qamarkaynuba ku tuurana qamarka.
Qamarka Soomaa inagu shiitaa qamarka.
Dawooy magacaaga bilan dhulkan damcay inaan ku qoro, cirkiyo samadaan ku dayey, ku daabac markaan is idhi daruur qarisaan ka baqay, garaaca digle wadnuhu kaxeel fog durbaan la tumay, dabuubta wuxuu ku yidhi ku dortay hay cidlay, intaan dura xididadii u duway xinjiraha qalbiga, intaan dura xididadii u duway xinjiraha qalbiga, adaan kugu daabaco waxaan degelkaaga dhigay halkii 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 ugu darwacanay.
Soo gabagabeynaa barnaamijka saynu aragno. Horta waydi qanciyeen barnaamijku, laakiinse waxaan leenahay share-ta, like-ta, waxaba subscribe-ta dhacdhac ha kaga teginina barnaamijka waxtar la'aan.